Waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa taliyaha cusub. Waxaa ku bilaabantay waa cusub. Waxaan ku faraxsannahay maalintaadii ugu horreysay shaqada la wareegtay inaad furtay saldhigga Waaberi, laba saldhig oo kale Kaxda iyo Dayniile ku aadhsan yihiin, isla markaana aad dhagax dhiga aad ka qayb qaadatay dhagax dhiggii xarunta cusub ee qaybaha cusub ee lagu kordhiyey xarunta CID da. Waa ku mahadsannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ugu bishaaranaysaa, haddii ay ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen, maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda Dan Qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo European Unionka, waana qayb ka mid a muxuu ahaa programka muxuu ahaa GPP oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska. Aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanan rajaynaynaa inay intan int ka sii badan ayna muxuu ahaa nagu caawin doonaan. Waa mahadsantii.